Barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa sheegay inuu muddo bila deganaanayo degmo ganacsiyada Wajaale ee hoos timaada gobolkani Gabiley. Barasaabka oo waqti xaadirkani ku sugan magaalo ganacsiyadii Wajaale oo telefishinkan caalamiga Saab uu wax ka weydiiyey sababaha wakhtigan ku kalifay inuu guuro degmadaasi, islamarkaasina uu xafiiskiisii uu raro degmadaasi muddo bila. Degmo ganacsiyada Wajaale oo ah degmo ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina marin muhiima oo ay ganacsigeeda ka adeegtaan badi dalalka Geeska Afrika. Haddaba barasaabku markii uu la hadlayay telefishinkan caalamiga Saab ayaa waxa uu sheegay sababaha ugu waaweyn ee uu halkaasi u degay wakhti xaadirka muddada bisha, arrimaan la xidhiidha nabadgelyada oo u kuurgelayo xaaladda ganacsiga iyo la tashiya loo sameynayo bulshada ku dhaqan ee degmo ganacsiyada Wajaale. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Degmada Tog Wajaale waxaan u imi, su-aasha aad weydiisay waxa weeyaan inaan u kuurgalo baayac mushtarka kala gooshka Tog Wajaale iyo dowladda aynu xuduudka leenahay ee federaalka Etoobiya. Waayo, maadaama haddaynu Somaliland nahay, waxay ku taallaa degmada Tog Wajaale meel bogcad muhiima, bogcad mas-uuliyad inaga iga saaran tahay. Waxaynu nahay ummad isku tiirsan, ishaysata, isjecel. Maadaama aynu nahay inaan kow nabadgelyada, laba isu socodka dowladda Somaliland iyo dowlad federaalka Etoobiya ganacsiga ka dhexeeya ee degmada Tog Wajaale, maadaama aanan gobolkii Gabiley mas-uuliyaddii anigay saaran tahay, degmadiina ka mid tahay gobolka, inaan u kuur galo sida ummadda shacbiga reer Etoobiya ee ganacsatada loo soo dhaweynayo, si innaguna kuweenna inaan la caburin, aan ugu kuur galo dhibaatooyinka ka haysta marka iyaguna dee ganacsiga isweydaarsanayaan, in aan eego nadaafadda, in aan eego cabashooyinka dadka shacbiga reer Somaliland ee reer Tog Wajaale ee ku dhaqan baayac mushtarka meel kasta isaga kala yimi ee jooga ee degan degmada Tog Wajaale, wixii ay ka qabaan maamulka degmada.
Gudoomiye, waxaa jirta Wajaale bulshadu waxay qabtaa fikir ah inay jirto guddi la idhaha horumarinta magaalada Wajaale, guddidaasoo ay dadku qabaan inay qaadaan cashuur ay ka qaadaan baabuurta, dowladduna cashuur bay qaadaa. Bal taasoo kale ma xogaalkeeda welima waxoogaa gasho arrinkaa? Bal ka warram inaa ogaad.
Dee waad og tahay oo iminkaan haddaan soo degay, hadda waxa weeyaan waxaan xog waraysi ayaan ku jiraa. Maamul baa degmada dee haysta. Waxaan ku jiraa ilaa hadda sidii aan marba siday u wada shaqaynayeen bulshada aan isu waraysano. Markaan xogta oo dhan helo ayaan arrimaha u kuurgelaya, raadinaya, laakiin waxaan ka ogahay anigu haba yaraatee ma jirto. Wixii ii soo baxana wixii bulshada iyo dalkaba danu ah ay waan ka qabanaya.
Guled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, degmo ganacsiyada Togwajaale.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.